Gabadhi waxay tiri, muddo 5 sannadood ayaan isqabnay wiilkan oo aan ahayn nin iyo naagtiisa ama sooj iyo soojadiisa, laakiinse waxay dhahday maalin ka mid ah aniga iyo asaga wax markaas xiriir ah nama dhex marin, ayay leedahay, shantaasi sannadood. Haddana waxay tiri, ayadoo sidii ay ahayd, wiilkii waxaa laygugu sheegay in uu geeriyooday, uu dhintay. Laakiinse waxay tiri, muddo kadib wiilkii waa uu soo laabtay, anigii oo nafsadeydii samarsiiyey. Ha soo laabtay tiri, noloshiisii ma noqoninay tiri mid aan ku farxay, maxaa yeelay waxaanba isdhahayba fiicnaan laheedaa maalinkii la dhahayay waa uu dhintay in uu dhinto haddii uuba sidaan igugu soo noqonayo. Bal maxaa dhacay? Qof dhan adiga markaas ninkaaga ahaa in aa heerkaas oo la gaarto waxaa ka keenay gabadhan iyo wiilkan wixii uu lasoo laabtay muddadaasi kadib iyo shantii sannadood? Sidee yacni macquul ku tahay laba qof oo wada isqabay in yacni sidaasi ay u noolaadaan? Muuqaalka ku dhameyso, wixii ra'yigaagana hoos. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dacooyinka dhiirigelinta isugu jirto. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Haddaa tahay asxaabta cusub, soo dhawo, gacmo furni qalb saafiya kusoo dhawo. Asxaabta hore ila joogi jirtana haddii aad tahay, sidoo kale gacmo furni qalb saafiya kusoo wada dhawaada. Please waxaa idinka codsanaa dadka hore ila joogi jira iyo kuwa igu cusub, haddaaba videoga daawatay, muuqaalka like-ta saar inta aa ku daawateen, like-tooda iska saar. Haddaa saari karinne, yacni kala bar xitaa iska saara, insha Allah. Aada umahadsantihiina idin leeyahay. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa qiso abaayo ku dhacday aad iyo aad u xanuun badan, wax badanna ay idinkaga maxay ahayd oo noqon doonto in aad ku cibro qaadataan, aana iska ilaalisaan waxaan iyo dabeecadahan haddii markaas familkiina ay ku dhaqmaan iyo haddii caado aa u leedihiinbo, idinka ilmihiinana aa uga digtoonaataan. Raali noqda haddaa hurda kasoo kacay. Waxaa ku dhaa wejigayga xitaa waa bararsan ujeediina ku dhaa bucbuc, ma fahanteen? Wejiga dhan kush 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 kusha ku dhaa dhahoo barbararsanaya, naag leebita kasoo dharagtay camal. Intaasna waa kaftan. Marka maanta abaayo waxay leedahay, qisadeena toos u galeena. Abaayo waxay leedahay, waxaa ku noolaa waddanka Soomaaliya ayaa ku noolahay, caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ku noolahay, ayay dhahday gabadhi. Waxay dhahday waxaa jira wiil markaas aa ilmo adeer ahayn oo aad iyo aad aa isku jecleen. Wiilkan waxay tiri ma ahaynay tiri wiil marka hore wax soo bartay, waxbarasho, yacni waxaa ka wadaa waxbarasho nidaami ah oo dugsi sare looga soo baxay amaba jaamacad soo dhigtay. Qof noocaasa ma uusan ahaynay tiri, laakiinse waa qof wax qori yaqaano, akhrina yaqaano oo luqadda Soomaaliga yacni ka dhisan. Wax kaleento waxay tiri laakiinse ma jiraan. Anigana waxaa ahaayay tiri gabar markaas dhiganaysa dugsiga sare bes. Markaas waxay tiri muddo ayaa wada soconay, jaceyl qurux badanaana dhex maray labadeennaba, midba midka kaleenta aad iyo aad uu u jecel yahay. Waxay dhacday markii aan muddo sidaas u wada soconay, wiilkii adeerkee dhalay waxaa ku dhahay, wiilkana iyo gabadhan waa ilmo adeer labaad waaye. Waxaan ku dhahay tiri, walaalow, iga doona aabahey si markaasi aa isku guursano. Waa ayadoo markaasay ti dugsigii sare yani gabagabadii xitaa ay sii marayso waay. Waxay dhahday, aniga oo le qabo dhib ma laho, jaamacadeyda waa dhigan karaa bes. Wiilkii wuxuu dhahay okay waaye, waa caadi. Wiilkii adeerkiisa u tagay, kadibna wuxuu u sheegay arrinta markaas ka dhexeyso gabadhiisa iyo asaga, inay isjecel yihiin, guurna ay ku wada heshiiyeen, uuna raba inuu guursado. Aabihii wuxuu dhahay, wiilkii markaas wuxuu dhahay, adiga qofkaa mudan gabadheeda oo aan ku dari lahaa ma jirto, waxaana tahay wiil walaalkeeda ah. Haddii ayada ay ku dooratay oo ay ku jeclaatay oo sidaas ay kugu rabto, aniga yacni ma diidani, noloshiina iyo jeceylkiinana kama soo horjeeday, waa idinku raacsanay, laakiinse shardi ayaa jira.
Geedkii wax soo saar lahoo yiri aabihii, yacni sheefaartiisa ama caleemadiisa laga gartaa. Marka maadaama aan wiilkeyga tahay, qofta aan kugu daraayo, aan ku siinayo waa gabadheyda, mustaqbalkeediina waa inaan ka fikiraa oo aan meel madow aanan ku ridin. Berita haddii ay isguursataan, maxaa kuu xal ah inta aan la gaarinoo yiri, yacni guurkeedii, gurigeedii, wax walba. Wuxuu yidhi aniga kumi kaama rabo yiri, ama shilin dhexda ka duleela kaama rabo, laakiinse gurigeedii inaa u camirtid maadaama ay gabar tahay, nolosheedii inaa gaar ka dhigi kartid, biilkeedii, marashadeedii. Berita wuxuu yiri ilmaa imaan karaa, wax walbay u baahan yihiin. Cunug walbana horta marka uu dhalanayo arsaaqdiisa asaga ayaa wato, laakiinse sabab ayaa loo baahan yahay, soo maha? Aabihii waa asagana inuu sababtii markaas ilmahaas arsaaqdooda uu ku heli lahaa uu sameynayo. Adigana wax sabab iyo wax dhaqdhaqaaq ah kaagama jeedi. Marka qof aanan dhaqdhaqaaqayna sidee gabadheedii aan u sii karaa amaba ugu dari karaa? Marka waxaan kaa rabaa meel un madaxa la gal oo markaas wax un ha yaraadaan amaba ha badnaadaan oo aa kasoo saaran karto oo gabadheediina berito mustaqbalkeedii kaa saacidi karo, nolosheedii iyo nolosha ilmaha idin dhalan doonaba. Aabihii markii uu wiilka sidaas kusoo dhahay arrintii gabadhii oo u sheegay, wuxuu dhahay magaaladan waa ujeedaa, wax shaqaa ma laho, dadkii jaamiciyaasha ahaayaaba shaqa la, xaaladeedina waa ujeedaa. Marka aabihii hooyaan la hadlaa, haddii guri laygu kaa maxay ahayto dhiso, aan wada degno, waa sax, shaqo waa loo baahan yahay. Arrin fiican ayuuna aaba ka hadlay adeer. Waxaan sameynaa ayuu yiri, hooye iyaa la hadlaa, waxaan leeyahay wadanka Sacuudiga aadaa. Sacuudi markii aa aada kadibna waan soo shaqaysanaa ilaa iyo 2 sano xilligii ay ugu qaadato, ilaa iyo sanad sidaan wax kusoo helo, kadibna markaas aa ku guursado, aan ku wato haddii ay noqonayso, amaba haddii qarash fiican ay kasoo galaan meesha Soomaaliya aan kusoo noqono, haba noo yaraatee dukaan yar xitaa wax un aan iska furano. Gabadhi waxay tiri waayahay, okay, waa kugu raacsanahay, laakiinse waxay dhahday maadaama aa bixaysid, bini aadankaana layskuma haleeyay tiri, si markaas adigana aa u ogaatid in qof xaaskaaga ah kasoo tagtay xilahaaga ah ku sugayso, yacni waajibna ku saaran yahay, si aa iskaga dhigtid anigiyo adiga waa in meherkeenii uu sii dhacayay tiri, oo aan kuu mehersanaadaa oo aan kuu joogaa. Gabadha ayada ayaa arrinta soo jeesatay. Wiilkiina wuxuu dhahay awalba aniga waa raba inaa ku dhaha, haddana waxaa is dhahay inaa ii aragtid inaa ahay qof daneysta ah ayaan ka cabsadoo dhahay. Arrintaas waa arrin fiican. Qofka markii shay uu hiigsanayo, shaygaas yacni inuu ku tashanayo markii uu ogyahay, waxaa laga yaaba markaas mas-uuliyad inuu iska saaro shaygaas. Bas adeerkii markii arrinta loo sheegan wuxuu dhahay waayahay. Adeeradii waa la wada kulmay, gabadhii wiilkii waa laisku meeriyey. Wiilkii sida ayuu kusoo baxay, wuxuu soo aaday wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markuu soo aadayna, bilooyin kadib wiilkii shaqo toosa wuu waayey, laakiinse shaqooyin markaas iska dhacdhac oo ka shaqeynayay, baabuurta la dhaqaayo iyo waxyaabahaas. Marmaraa waxaa soo bixi jiray inuu yiri guryo la dhisaayo kaleeto. Guryahaas wuxuu ka saacidi jiray alaabaha markaas dadka guryaha dhisaayo kale inuu ka caawiyo. Meelo waxaa jiri jirta mararka qaar dukaamo alaab loo dejinayo, kartoonada uu ka saacidaya, yacni shaqooyinkaas ayuu wiilkii ka shaqeynaya. Bas wiilkii muddo ayay ku qaadatay meeshii, ilan waxaa laga rabaa wiilkii guri ijaara laga rabaa, korontaa laga rabaa, maciishada meesha uu ku noolaay naftirkeeda way ku jirtaa. Qof sharci lama ahan oo yacni cabsi la-aan shaqeynayo ma ahan, waa qof cabsi ku shaqeynayo oo nafsadiisiina ka taxadirayo. Ilan berita haddii la qabto meeshaadi uunbaa taagan tahay waaye, lacagtii aa aruursa xitaa inaa kusoo laabatid ama inayba wax kuu tari weyso ee waxna kuu qaban weyso aa laga yaabaa. Markii ay muddo 2 sannadood saas ay sii mareyso oo xoogaa dhaqaalana uu aruuray, gabadhii ayuu soo wacay wiilkan oo wuxuu ku dhahay abbaay macaanto. Yacni intii markaas labadaasi sannadoodna ma ahayn wiilkan wiil gabadhii yacni khadka u jaray, 24 hours telefoonkaasi iskala hadlaayeen, xaaladeeda, caafimaadkeeda, daqiiqad daqiiqad. Jeceylkoodii meesha kuma harin, laakiinse wuxuu sii noqday mid meeshiisii kasii maxay ahayto weynaado, qofba qofka kaleenta uu aad iyo aad ugu sii xiisaayo oo isleeyahay mar unyaa qofkaagii yaa kuu keenaa, nolosha aa la wadaagtay, duruuftan aa ka baxdeen. Yani qof walbo midaas ayuu mar walbo niyadda ku hin jiray. Wiilkii gabadhan dugsigeedii sare way dhamaysay, jaamacaday ku jirtaa markaan. Bes markaasaa wuxuu ku dhahay dhaqaalaa ii aruuray, Waxaan rabaa, oo yiri, Soomaaliya inaan soo aado, adaa kaala tashanaa. Dhaqaalahana ma noqonayo, yiri, dhaqaale markaas inaa adigii guri iyo wax aa kugu sameeyo, duco iyo wax aa ka bixiyo, nolol noo noqonayo ma ahanuu yiri. Marka hal mid ayaana saacidi kartaa, midaasna waxay tahay inaan Soomaaliya imaado oon kadibna soo baxo. Dhalinyaro badan oo saaxiibo ahayn oo qaarkood lasoo tarxiilay oo Soomaaliya joogo ayaa jiro oo soo bixi rabo oo Libiya soo aadi rabo oo Yurubtan soo aadi rabo. Anigana kuwaasaa hore usoo raacaa. Markii aan soo raaca kadib, haddii Yurubtan aan soo galo, si markaas adigana kugu soo dacwoodo, sharci aa ku qaato. Yacni wadamadaas waa ka bedelan yaho, yiri, wadamada Carabta sharciyaa lagu siinaa, xaqa ku yeelanaysaa, cid ku qabanaysa ma laho, yacni nolosheeda yacni way ka fiicnaanaysaa midaan. Bas gabadhii waxay ku dhahday waayahay dhahday, ilaa qoftan qof jeceyl haayo waayo, wax ay diidaysana ma laho. Wiilkii waa soo laabtay, Soomaaliya ayuu yimid, tarxiiloo isku soo riday. Tarxiilka markuu isku soo riday, Soomaaliya u imaaday, sidii ayaa loogu dacay. Wiilkii waa uu baxay. Yacni muddoba 2 sannadood waxay uga soo dhintaa, waxay ahayd Sacuudiya uga soo dhintay. Wuu baxay. Markii uu saas u baxay, xilliyada ugu horeysay Soomaaliya ilaa iyo maxay ahayd uu ka tagay Suudaan si fudud ayuu ku yimid. Laakiin maalinka Libiya uu lugta soo geliyay wiilkii ayaa waxaa u bilowday noloshii xoogaa cariiri ayaa u imaaday. Wiilkii waxay noqotay in la xirto oo dadkan magafaha iyo la dhahayo dadka inay xirtaan, meelo ku heenaayo, lacag weydiisanayo ehelkooda, dhahayo lacagtaas soo dira, haddii kale qofkiina xabsiga ama maxay ahayto meeshaan aan ku heeno kama baxaayo. Bas wiilkan dadkiisi waa iska ogeedeen xaaladooda sida ay ahayd. Bas lacagtii markaas uu yani u tiilay oo ugu talagalay in uu yani jidka ku maro, doonta ku raaco, asaga wax qorsheysan uu watay. Lacagtiisii waalidkiisii inay qabteen ayaa lacag yar waxbaa loogu dardaray, sidii ayaa ninkii markaas haystay lagu siiyey. Wiilkii maxaa la rabay? Inay dadkii daayaan oo yani duurkiisa ama magaaladiisa lagu daayay ahayd. Mar labaad ayay dad kale kasii gateen. Wiilkii waa soo hadlay, wuxuu dhahay: "Aniga lacagaa u baahanahay, meeshan waa laygu dilooyaa, nolol kuma haysto, wax ma cuno. Waxaa laga yaabaa maalinkii oo dhan jabyaroo rootiya in la siiyo iyo galaas biyo cad ah, jirdilaa noo dheer." Muxuu dhahay: "Waa ku rafaadsannahay, bal wax soo sameeya." Gabadhii waxay noqotay gabar maxay ahaydto aad iyo aad u murugeysan. Wiilkii murugadiisa, qof markaas adi aad jeceshahay oo cadow gacantiisa u galay waa dareemi kartaa oo aadan wax u qaban karin. Gabadhii waxay dhahday markii uu saas dhahay, jab rootiya cunaa, noloshiisii oo kale in anigana yaa aan galo aan isku qasbay tir, oo dantii iyo duruufta markaas haysato aan la qaybsaday tir, maadaama aanan haynin wax dhaqaale iyo wax lacag ah. Gabadhi waxaa dhacday sidii ay sidaas ugu nooleed in dhiigyaro xitaa ay ku dhacday, isbitaal la geeyey oo la dhahaa gabadhan anemia qaaday, cuntadeediyaa xun, xitaa maxay ahayd hadday saan ku socoto waxaa laga yaabaa in mandhiciir xiran iyo waxyaabahaas ay ku dhacaan, ee cunugtan cuntadeedii ha cunto, daawooyin, faleebooyin, waxyaabaha loo soo qoray. Aabaheede waxay dhahday: "Aabbo, aniga ninkaas la-aantiis ma noolaan karo, dadkaasuuna muxuu ahaay u xiran yahay, noloshaas xun oo cadaabta uu ku jiraa. Marka waxaa jeclahay inaa maxay ahayd lacagtii aa ka bixiso beritoola, haddii Ilaahay faraj u furo lacagtaadii waa lagu siin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo." Aabihii muxuu sameeyey markaas? Guri uu lahaa boos banaan ahaa ayuu gaday. Bes markii uu gaday kadibna lacagtii qaar ka mid ah waxaa loo diray wiilkii ayaa laga shubay. Wiilkii waa la daayay. Markii la daayay kadib oo la fasaxay, wuxuu soo galay Liibiya. Liibiya yani caasimadii soo galay, waa soo baxay. Yani waxay ku qaadataa waxay tahay intaasuu isdaba jiitamaya muddo sanaday ku qaadatay inta uu xirnaa waa iyo inta uu soo socsocday. Bas Liibiya markuu soo galay doonuu soo raacay. Doontii markuu soo raacay waxaa dhacday doontii in jawgii uu ku kaco, kadibna ay dib usoo noqdaan, Liibiya kusoo noqdaan. Lacagtii markaas uu shubay saasay gubataa ku noqotay, lacagtaas way gubatay. Bas wiilkii waa soo hadlay, wuxuu yiri: "Meeshaana joogaa, xaaladeediina ma fiicno, nolosheedii ma fiicno, meeshaan qofkii joogaya biilay ka rabtaa, guri inuu dego ay ka rabtaa, muqalaska xitaa gurigiisa aad degan tahay lacaguu kaa rabaa nolosha." Yani wiilkii wuxuu noqday midaan cabaadkiisa dhammaanaynin. Gabadhiina wiilkan cabaadkiisa markay aragto, gabar waxa waaye adiga oo wax iska jecel, aana ninkaana jecleen, dhibaatadiisa iyo qayladiisa iyo maxay ahayto oohintiisa aanan u dulqaadan karin. Aabaheed ayay mar kale la hadasho oo waxay dhahday: "Aabo, wiilkii saasaa loo soo celiyey, muxuu ahaay, wadankii Liibiyana lagu soo celiyey, lacagna ma haysto uu ku baxo, maadaama yacni saasna ay tahay, ka warna haddii aad ka bixisid lacagtii doonta ee 900 ahayd oo aad ka shubtid?"
Wuxuu dhahay, "Aabbo, ninkan ma hubtaa berito in uu kuu soo noqon doono?" Bes markaasaa waxay tiri, "Aniga waa aaminsanayay," tiri, "ninkan." Bes ayadii oo laisku diyaarinaya in wiilkan lacagtii laga shubo, waxaa dhacday in la dhahay gurigii waxaa lasoo weeraray oo lagu hayay wiilkan, askaraa soo weerartay. Bas askarta markii ay soo weerartay kadib, dadkii waa la qaaday, waa la xiray. Markii la xiray kadib, waxaa dhacday in dadkii ay isku dayaan maalin ayagoo qorxeysa loo soo bixiyey oo banaanka lasoo fadhiisiyey. Yani xabsi markii aa ku jirto, waxaa jirtaa maalin qaar banaanka dadka loo soo bixinayo oo qorax iyo waxyaabo noocaas ay dareemayaan la siinayaan rabaa. Waxay isku dayeen dhalinyaradii in ay soo baxsadaan. Kadibna meeshii xabaday qaar lagu fufuray. Waxaana la sheegay in wiilkii xabad ay ku dhacday, uu geeriyooday. Gabadhii aad iyo aad u qaracantay, waxay noqotay mid markaas maqana jooga ah, mid ayadii qolofkeedii iska nool ma ogiye, laakiinse jirmi ahaan ama maskaxiyan ahaan qof meed iska socda noqotay. Gabadhii wiilkii markii saas loo soo sheegay, nolosheedii way isbedeshay. Qof aad jecleed, intaasoo qarash aa gelisay, mustaqbal aa ka sugaysay, la dhahay waa uu geeriyooday. Asxaabay, qisada saa ujeediin aad iyo aaday u dheeraatay. Marka intaa insha Allah aa kusoo koobaa. Insha Allah qeyb labaad ayaa u sameyneynaa, qeybta labaad la socda. Qeybta koowaadna inta ayay nooga egtaa hadduu Ilaah yiraahdo, wixii markaas ay dadkan ku kala dambeeyeen iyo noloshii abaayo sida ay noqotay. Reeb aad iyo aad umahadsantiin. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtayne, soo dhawaan ku leenahay. Like-ta noo saara kulligiina intaa ku daawatiin, like-teeda iska saara. Haddaa saari karinne, haafkiina xitaa ha saara like-ta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doonan, aad iyo aad aa idin jeclahay. Sida wanaagsana mar walba aa ii siisiin waqtigiina quruxda badanne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.